Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baa idin salaamaya walaalayaal dhammaantiin, inay caafimaad qabta baa idin rajaynayaa. Badanaa waxaan isweydiinaa, maxay tahay sababta keenta in barayaasha qaarkood laga buriyo markaasi shaqada? Maxay yihiin qaladaadka ugu waaweyn ee markaasi barayaashu ay galaan, taasoo sababta saameyn badana ku yeelata mustaqbalkooda shaqeed? Muuqaalkan waxaan kugula share garaynayaa dhowr qodob oo keena in markaasi qofka baraha shaqada laga buriyo. Maadaama aan goobjoog u ahaa barayaal badan oo shaqada laga joojinayo, war waxaan rabaa intii aan markaasi aqoontii khibraddan u leeyahay oo aan goobjoog u ahaa inaan markaas idinla share gareeyo. Waxaan rajaynayaa in haddii aad bara tahay ama aad baro noqon doonto, inaad markaasi waxyaabahan aad iska ilaalin doonto si markaasi shaqadaada ay markaasi kugu hagaagto. Haddii aadan bara ahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad markaas saaxiibka usii share garayso. Sababta koowaad oo badan ah macallimiinta shaqooyinka looga buriyo waxaa weeyaan waa afxumo ku saabsan ardayda inay markaasi ku dhahaan. Macallimiinta haddii si joogto ah ay ardayda ereyo aan wanaagsanin ay u dhahaan oo ay mar walba aflagaadeeyaan oo ardayga markaasi aqoontiisa ama caqligiisa ama awoodiisa ama reerkiisa ay markaasi wax ka sheegaan, badanaa taasi waxa ay keentaa in markaasi baraha shaqada laga buriyo. Baryaal fara badan ayaa arki jiray oo markaasi arrintaas shaqada looga buriyey. Marka haddii macalinku waajibkii asaga loo keena maahane waajib ka baxsan uu markaasi faragashado oo ardaygii uu waxbarayay ee inuu soo saaro, haddii asagiiba uu caqabad ku noqdo, asagiiba hadduu bahdilayo, asagiiba hadduu wax ka sheegayo, markaas shaqadaasi waxay noqotaa in baraha markaas laga joojiyo. Waana sababta koowaad. Sababta labaad oo badan ah lagaga buriyo barayaasha shaqooyinka waxaa weeyaan inuu baruhu noqdo mid si xad dhaaf ah ardayga wax u garaaca. Yacni garaaca faraha badani waxa uu keenaa in markaasi shaqada laga joojiyo baraha, waayo barayaasha qaarkood xanaaqooda ma kontarooli karaan. Barayaasha qaar ardayda markay garaacayaan waxay kaliftaa markaasi ardaygaas in isbitaal la geeyo oo markaas lasoo daweeyo. Waxay keentaa in markaas ardayda qaarkood ay suuxaan ama xubno muhiim ah sida ishoo kale ama kelidoo kale ama madaxoo kale in ardayga lagu dhifto, taasina ay kalifto markaas in ardaygu dhaawac adag uu soo gaaro oo mustaqbalkiisii oo dhan markaasi barahaasi uga ciyaaro. Saas darteeda wax qurux badan maaha ardayga in la xanaanto, in maxaa weeyaan la xanjafiyo. Waa wax yani educationka yani xeerarka u yaala qayb ka mid ah waa. Laakiin educationkeena Soomaaliya xadkiisa waa uu ka baxsan yahay. Waxaa arkaysaa mararka qaar muddo 2 saacadood ah ama muddo 4 saacadood ah waxaa weeyaan bare of garaacaya. Marka wax qurux badan maaha. Adduunka marka la fiiriyo, wadamada waxbarashada laga dambeeya waxaa kamid wadankan Finland oo kale. Ardayga in la garaaco Finland marka la joogo dembi weyn bay ka tahay. Marka adduunku wuu ka gudbayaa in ardayga la garaaco. Waxaa loo gudbaya waxay tahay khilaafaadka ardayga ka imaada iyo barayaasha dhexmara in wadahadal lagu xaliyo. Laakiin anaga educationkeena weli wuxuu waxaa weeyaan saligiya basic waa ardayga in la tumo, taas baynu xal u aragnaa. Marka mar walbo ardayga dhibaato fara badan lagu sameeyo, aada loo garaaco, waxay keentaa in markaas shaqada baraha laga shakiyo. Waayo baraha tayada fiican leh, baraha aqoontiisu aada u sareyso, baraha waxa weeyaan waajibaadkiisa shaqo yaqaana, baraha dabeecadiisu aada u wanaagsan tahay, ardayda badanaa ma garaaco. Laakiin badanaa bare aan awoodin inuu xaliyo, bare aan awoodin ardayga inuu hor istaago, bare aan awoodin inuu ardayga xaliyo, waxa ay ku kaliftaa inuu markaasi xalka ugu fudud oo wax ku xallin karo ay u noqoto inuu markaasi ardayga garaaco. Waana mid kamid ah sababaha ugu waaweyn ee keena in barayaasha markaa shaqada laga joojiyo intii aan aniga soo joogo ahaa. Qodobka saddexaad ee keena in barayaasha shaqada laga joojiyo waxaa weeyaan ku tagrifal awoodeed. Barayaasha qaarkood maadaama ardayga ka awood badan yihiin, waxay sameeyaan ku tagrifal awood, inay awoodoodii ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan ardaygii. Ardayga qaar inay aada u hanjabaan, in aada ardayga loo cabsi geliyo, in aada ardayga loo baqdin geliyo, taasoo markaasi ardaydii iyo waxaa weeyaan kuwii wax la barayaba insecurity ka abuuraysa, amni xumi ku abuuraysa. Marka ma qurux badna macalinkii agtiisaba laga doonayo inuu xasilooni iyo wanaag lagu dareemo, macalinkii agtiisa xasilooni laga soo doontay.
Macalimkii arday maxaa weeye ardaygu agtiisa rabay nafis iyo ku dareemo, macalinkii la rabay inuu ardaygu jecel fara badan u qaado oo la rabo inuu agtiisa mar walbaba uu wanaag ku dareemo, haddii cabsigelin iyo dhibaato uu markaas ardaygu ku noqdo, wax qurux badan maaha. Badanaa macalimiinta noocaasa waxay soo saaraan arday aada u cabsi badan, kalsoonidii aada u hooseyso, dad dhaqanku aada u hooseyso, aan waxa weeyaan insecuritygu aada u badan yahay oo social aan soo dhexgeli karin. Waxyaaba fara badan bay ku abuurta ereyada markaas macalimiintu ay ku oranayaan ardayda. Qodobka afraad ee keena in baraha shaqa laga joojiyo waxaa weeyaan daahitaan badan. Maamulayaasha ama dadka markaasi educationka management gacanta ku haya waxay ku dadaalaan in ardayga ay maxaa weeya waqtigiisa uu ku imaado xiisada ama iskuulka ama jaamacadda. Haddii marka ardaygii lagu cadaadiyo, lagula dagaalamo in waqtigiisa saxa u imaado, barihiine uu xiisadiisi joogta uga soo daahayo, taasi waxay keentaa markaas in baraha shaqada laga joojiyo. Marka haddii shaqada uusan baruhu uusan si joogta waqti u ilaalin karin, macnaheedu waxaa waa kuma qanacsana, macnaheedu waxaa weeyaan ma qaban karo, macnaheedu waxaa weeyaan ma ku habboona. Marka baraha waxaa muhiim eh waajibaadka ugu waaweyn laga rabana qaybka ah waa inuu waqtiga xiisada uu ilaalin karo, waqtiga shaqada uu ilaalin karo, uusan galaasi ka daahaynin iskuulka ama markaas xiisada ama jaamacaddana uusan ka daahaynin. Qodobka xiga ee keena in barayaasha shaqada laga joojiyo waxaa weeyaan in baruhu uu faafiyo sirta ardayda. Ardayda qaar ayaa waxay qabaan baahiyo gaar ah. Marka muxuu sameeyaa? Ardaydii kale la shirgaraynaya, hebel waa saas ama heble waa sidaas, taasoo kalifta in ardayga saaxiibadiisu markaas ay ku camirtaan oo ay caayaan, laguna caayo wixii baraha laga soo maqlay. Marka barayaasha noocaas markaas ay u dhaqmaan oo ay dabeecadaas ay yeeshaan, wax qurux badan maaha in sirihii markaas ardayda la shirgarayo ardayda kale. Wax qurux badanna ma aha, mana wanaagsana. Qodobka xiga ee keena in barayaasha shaqa laga joojiyo waxaa weeyaan in uu balwad yeesho, sida qamriga oo kale ama jaadka oo kale ama sigaarka oo kale. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale ma aha, ardayga marka la barbaarinayo waxaa laga barbaarinaya balwadaha aan wanaagsanayn. Marka haddii barihii balwad leeyahay, asagii balwad isticmaalayani, wuxuu soo saarayaa waxaa weeye arday kaloo balwad leh, laakiin ma soo saaraya arday aan balwad lahayn. Qodobka xiga ee keena in barayaasha qaarkood shaqa looga baryo waxaa weeyaan xatooyo inay sameeyaan, ama xatooyadaasi badanaa ka timaada arrimaha maamulka, in sirihii maamulka la farageliyo oo la xado, ama in qalabkii ama dhaqaalihii meesha yaalay in waxa weeyaan la xado. Mararka qaar ma qurux badna. Baryaal fara badan oo waxaa jira shaqooyinka noocaas looga buriyey oo aan goobjoog u ahaa, qaarkoodna markaasi ila soo wadaagay. Marka haddii barihiiba asigii aan wax lagu aamini karin, asigiiba haddii aan lagu kalsoonaan karin, cid lagu kalsoonaanayo oo kale ma jirto, waayo ahlu cilmigiiba haddii aan lagu kalsooni karin ma fiicna. Qodobka xiga ee badanaa shaqooyinka lagu buriyo barayaasha waxaa ka mid ah inuu qabiilka ama takoorida u sameeyo. Arday qaar inuu aad u takooro, arday qaar inuu daba dhigto, arday qaar inuu waxaa weeyaan qabiilkooda ku caayo, inuu qabiilkooda faragashado, in reerkooda faragashado, takoorid micnaha ku saabsan arday dhexdooda, inuu arday kala fadilo, ardaydii waxaa weeyaan kala takooro, kala doorto, ma qurux badna. Qodobka xiga ee keena in shaqada laga buriyo baraha waxaa weeyaan dayacaad xirfadeed. Xirfadaha macalimku waa kuwo kooban, laakiin haddii barahu uusan kasoo bixi waayo, wax qurux badan ma keeno ma ahan. Haddii macalimku uusan cashir diyaarin lahayn, xiisadihii hadduu si fiican u bixinaynin, wax qurux badan ma aha. Marka xirfadaha ama shaqada waxaa jiro shaqooyin baraha iyo isheeg iyo macalimiintu ay isku ogyihiin oo educationka basic u ah. Marka haddii baruhu uusan taa fulinaynin, waxay keentaa in markaas shaqada laga joojiyo. Ugu dambeyn, waxyaabaha keenay barayaal shaqada laga buriyo waxaa ka mid ah sumcad xumada. Sumcadda xumada haddii baraha soo gaarto oo uu qalad fara badan sameeyo oo sumcadiisa markaasi ay saameyn ku yeelato, ma wanaagsan, sababtoo ah sumcadda macalinka sumcadda ardayda ku xiranta, sumcadda macalinka sumcadda iskuulka ku xiranta, sumcadda macalinka sumcadda maamulka ku xiranta. Marka haddii baruhu uusan sumcad lahayn ama sumcadiisa ay dhibaato fara badan soo gaarto oo qaladaadkiisa iyo aryadiisa markaas uu ka fiirshan waayeni, waxay keentaa in shaqada laga buriyo. Qodobadaasi waa qodobada keena in barayaasha markaas shaqada laga buriyo. Qodobkii adig goobjoog u ahayd bal ila sheeg kale, insha Allah haddii la yaraado. Aad idin salaamaya, saaxiibayaal.